Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabid Cabdi. Runtii Taabid ooga mahad celinaynaa aqalka dowladda hoose, gaar ahaan xafiiskiisa, inaanu interview kula yeelano. Interviewgaasna waxaa wax kaga weydiin doonaa arrimaha fara badan oo dhinaca amniga, dhaqaalaha, canshuuraha iyo weliba siyaasadda guud ee gobolka oo ay ku aadan tahay meeqaamka gobolka Banaadir iyo runtii shirarkii dhowaan ka baaqday ee nabadeynta iyo wadatashiga ahaa, wakhtiga la qabanayo iyo sababaha ay u baaqdeen. Mudane Taabid goordhow ayaan u tegi doonaa haddii Alla idmo, waxaana waraysiga aan la yeelanayo uu ku saabsanaan doonaa muddadii sanadka ku dhowaadka ah, Abriil ilaa iyo wakhtigan, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin, arrimaha howlaha horyaalla guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid Cabdi. Waa tahay guddoomiye, xafiiskaaga inaan nagu soo dhaweysa aad aad ugu mahadsan tahay on maanta interview Horn Cable TV ay kula yeelato mudane Taabid. Barnaamijkeena waa soo furannay dabcan, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan hore usii gelaynaa interviewgii ama waraysigii, adoo waqtigaagana iyo fursadaada kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaaga bilaabayaa arrinta kabtanka. Waxaa jira cayaaryahan Francesco Totti la yidhaahdo oo Roma u cayaari jiray oo hadda cayaaraha ka fadhiistay. Cayaaryahankaas waa cayaaryahanka keliya ee kabtanka marka uu xirto aan laga qaadin oo la baxa. Dad badan waxay leeyihin marka 14-ka Oktoobar qaraxi dhacay, guddoomiyuhu si fiican uu manage gareeyey, kaalin fiican uu ka qaatay, role fiican uu ka qaatay, maalintaasuuna kabtanka xirtay. Kabtankan macnaha u xiratay muxuu yahay? Goormaasa dhigaysaa?
Waad mahadsantahay. Markood kusoo dhawow aqalka dowladda hoose, waa idin mahad celinaya. Marka xiga, aan runtii aan ma dhahaya aniga kabtan, laakiin horta runtii waxaan wax yar dib u laabto arrinta 14-ka Oktoobar. Aan maareynta waxaa lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa qayb weyn ka qaatay, dadka Muqdisho gaar halkan jooga iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Dareenka wada shaqaynta, gurmadka iyo wixii laga qabtay Soomaaliya oo dhan baa wada samaysay, annaguna qayb baan ka ahayn, waxaana sharaf noo ahayd runtii inaan isgarab istaagnay. Midda xigta, aan calaamadan ay ku qoranta 14-ka Oktoobar, aan aniga waxay astaan iigu tahay kuna xasuusanaya dhibkii meesha ka dhacay. Waxbaa noo qorshaysan, marka noo qorshaysan aan taallada aan samaynayna insha Allah kadib ayaan ku sheegi doonaa munaasabadda ay leedahay iyo waqtiga ay ku ekaan doonto, laakiin xusuus bay ila tahay arrintaa.
Haddii even termkaaga ama waqtigaaga kuu dhammaado guddoomiyenimada, ma la baxaysaa sida Totti mise waa dhigaysaa?
Xusuustaas mar kastaba horta wayna la noolaan doontaa xusuustaas, qof kasta Soomaali waa la noolaan doontaa. Marka wixii xusuusa oo wanaagsan waa haysan doontaa.
Waa tahay, waxaan gelaynaa marka waraysigayga. Intaas waa kaftankii. Dhowaan shir ballaaran oo wadatashiga iyo nabadeynta gobolka Banaadir ayaad iclaamisay 7dii ilaa 8dii. Shirkaasi waa u baaqday. Yab, sababaha ku baaqda maxay tahay?
Waa mahadsantahay. Runtii waxaan u malaynayaa shirka aan waxaan ka hadlay maalintii ay ahayd 6da bisha oo aan sheegay in shirka dib uu dhacay aan arrimo caqabado farsamo oo na soo wajaha aawadeed. Marka insha Allah farsamadahaas waa noo dhammaan rabaan, waana la qaban doonaa shirka.
Muxuu ahaa marka shirka ujeedadiisa?
Shirku xaqiiqatan wuxuu ka hadlayaa, shirka sida magaciisa uu ahaa, waa wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir, oo ay asaas u ahayd in laga tashadii loo nabadeyn lahaa gobolkan. Waxaa dhacday aragti aan ka aruurnay degmooyinka 14-ka degmo oo loo bixiyey aragti wadaagga Muqdishaawiga, in lagu soo bandhigo aragtida, in looga hadlo nidaamka darisaynta iyo sidoo kale ugu dambeyntii in looga hadlo horumarinta gobolka Banaadir oo wax kasta soo hoosgalaya. Marka intaa ayuu ku saabsanaa, insha Allah waana la qaban doonaa.
Waa tahay. Dadaa waxay leeyihiin guddoomiye Taabid maadaama uu nin dhalinyaro yahay, mustaqbal fiicanna ku leeyahay siyaasadda, wuxuu isku waday maamul goboleed madaxweyne inuu isku caleemo saaro. Arrintaa ka war.
Waa horta runtii waa mahadsantahay. Dadku aragtidooda waa ixtiraaman, dadka aragtida ayagaa iskale.
Si fiican.
Laakiin aniga waa ka hadlay shirka wuxuu ku saabsanaa, dadkuna maalintaas ayay shirka arki doonaan, nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir.
Hadda goormaa la qabanayaa?
Insha Allah dhowaan waa soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Waxaa la leeyahay arrimaha nabadgelyada oo kaleeto maalin dhaweet waxaa tiri ha laygu wareejiyo nabadgelyada. Haddii lagugu wareejiyo, maslada waad ka fiicnaanaysaa hay-adaha amniga hadda gacanta ku haya sida NISA iyo booliska iyo gobolka Banaadir, ma ka fiicnaanaya?
Horta mar kastaba ma ahan aan keliya qof wax lagu wareejinayo. Horta runtii waxaan ka hadlaynaa waa masrax jira oo ah golaha amniga ee gobolka Banaadir.
Si fiican.
Aan wada shaqaynta taalla inay lahaato mid la isku kaashado, hadday noqon lahayd heer gobol iyo heer qaran oo la isku kaashado. Laakiin ugu dambeyntii marka ay tahay heer gobol, nidaamkeeda iyo isla xisaabtankeeda iyo wejiyadeeda in wada shaqayn guud laga sameeyo, hadday tahay midda gobolka iyo midda qarankaba.
Ha, laakiin haddii iyadoon weli caasimadii shuruucdeedii iyo nidaamkeedii waxeeda la samaynin, haddii maamulka gobolka Banaadir nabadgelyada lagu wareejiyo, maxay u muuqanaysaa?
Runtii horta aan waxaan moodayaa in dadka waxaad moodaa in laba arrin oo xoogaa confusion uu ka dhex jiro. Aan arrimaha maamulka caddayntiisa iyo taa waa halkeeda, laakiin waxaan ka hadlaynaa amniga wada shaqayn waaye, wuxuuna waajib ku saaran yahay hay-adaha hadday yihiin heer qaran iyo heer gobol inay ka wada shaqeeyaan. Marka mar kastaba sidii looga shaqayn jiro unbaa looga shaqaynaya.
Oo waa tahay. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan in ay israaci karaan haddii federaalka la yidhaahdo. Gobolka Banaadirna waa hal gobol. Gobolka Banaadir muxuu yahay meeqaamka ama waxa uu qaadan karo federaal ahaan, waxa uu qaadan karo ee kuu qorshaysan maayar ahaan?
Muxuu noqonayaa?
Waa mahadsantahay. Horta taa ma raba inaan hor dhaco, sababtoo ah aan horta waa maqaamka magaalada Muqdisho waa dastuuri, wuxuuna hor yaallaa labada gole, aan xeer gaarna waa laga soo saaraya taa. Laakiin macnaheedu ma aha in dad gaar ay ka soo saarayaan. Waxaa iska leh dadka ee gobolka Banaadir xuquuqda ka maqanta inay aragtidooda dhiibtaan, inay fikirkooda dhiibtaan. Aan ugu dambeynna, maadaama ay dastuuri tahay, la caddeeyo. Caddaynteeda marka waxaa talada iska leh shacabka, waxaa talada iska leh maamulka gobolka Banaadir, waxaa talada iska leh hay'adaha dowliga hadday noqon lahayd fulinta, ugu dambeyntiina ay ku dhammaanaysa hay'adda sharci dejinta. Taa marka macnaheedu waxay tahay sharci dejinta maadaama ay Soomaali oo dhan ku dhan yihiin, haddana saa darteed aragtida dadka gobolka Banaadir ku nool iyo sida ay la tahay waa la horgeyn doonaa, insha Allah.
Waa tahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed aaday kugu hanwen yihiin Taabid ahaan. Muddo badan guddoomiyaashii kaa horreeyey kuma aysan guulaysan inay maqaamka gobolka Banaadir ay soo celiyaan, laakiin hadda markaad aragto aragtida bulshada, Taabid is the one, waxaa la leeyahay waa ninka maanta soo celin kara maqaamkii. Aragti siyaasi ahaan, Muqdisho maanta kuguma horeyso xilkeeda, muddaad soo haysa, waxaad ahayd xafiiska agaasimaha guud, waxaad ahayd madaxtooyada, siyaasadda waad ka soo shaqaysa. Nidaamka uu Muqdisho lala rabo, lala damacsan yahay, marka la isweydiiyo waxaa la leeyahay matan Addis Ababa caasimadeedoo kaleeto federaalka dowladda hoos imaanaya, matan London oo maayarka uu la shaqaynayo dadku golo deegaan soo dooranayaanba, matan Toronto, matan Berlin. Maxaad is leedahay fikir ahaan waad ku hogaamin kartaa muddada aad noo joogto gobolka Banaadir inaad arrintaa gobolka Banaadir maqaamkeeda iyo soo celiso?
Waad mahadsantahay. Horta runtii dee aan xuquuq ka maqan 3 milyan oo qof keenisteed horto aan waa muqadas, waana wax waajiba qof walba inuu qabto. Laakiin haddana taa waxaa la socota waxyaaba maadaama ay yihiin aan dastuuri ay labada gole hor yaalaan, haddana guddigii ee dib u eegista dastuurka ee barlamaankii sagaalaad ee hadda lasoo dhaafay ay ka soo shaqeeyeen ama options ay ka wada hadleen, laakiin maa wuxuu qof leeyahay ama guddi leeyahay ama laba ay leedahay. Aragtidiiba annaga ummadda Soomaaliyeed u bandhignay, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool, aragtidoodii baan soo bandhigi doonaa dhowaan, insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca kaleeto, arrimaha humanitarianka ama bini aadanimada waxaa tahay guddoomiye aada ugu fiican runtii, dad badanna caawiyey, xanuunsan isbitaallo u diray dibadda ah. Arrintaasi maxaa feedback oo kaaga yimid?
Arrintaa runtii waa
Yaase kugu dhiirageliya inaad tillaabada qaado?
Arrintaa runtii horta waa waajib bini aadanimo ay saaran, waa waajib aan muslimnimo, waana waajib shakhsiyad oo ay saaran. Waxaan ogahay duruufta ay ku sugan yihiin qof dhibaataysan oo si guud u dhibaataysan gobolka Banaadir, laakiin haddana si gaara oo cudur uu hayo, haddana qofka ay usii dheertahay duruuf u gaara uu waxba isaga qaban karin dalka gudihiisa. Waxaa kuwa ayna awoodin xitaa dalka iyadoo ay taalla in wax looga qabto. Taa waajibna saaran kulli inaan ka qayb qaadano. Taa waxay marka annagana tusaysaa dadkii aan awood u lahayn haddana dalkan wax looga qaban karin. Ma ahan keliya wax la taaban kara inaan ka qabano, runtii ma ahan. Baahidu way badan tahay, bugtadu way badan tahay, dhib badan baa yaalla, laakiin haddana annaga waxay ahamiyadda aan siinaynay aan nolosha qofka soo celintiisa, saameynta qofka ay ku yeelanayso bulshada, midda ay ku yeelanayso, iyo qofka waxa maanta uu u baahan yahay ee lala garab istaagay inay waajib tahay. Waxaa nagu dhaliyey bini aadanimada, islaamnimada, soomaalinimada iyo damiirnimada ee shakhsiga qofka bini aadanka ah. Dadka alxamdulilah Ilaahay ina waafajiyey inaan dalka dibaddii u qaadno oo maamul gobolka Banaadir uu ku guuleystay ee la qaaday. Waxaa sharaf noo ah runtii, annagana guul noo ah. Waxa aan ka hadlayna waa nolol qofkeeda ah iyo soo celinta rajada qofka.
Qaarkood ayagoo soo caafimaaday soo laabtay.
Alxamdulilah, qaar waa hadda waxaan rajeynaa insha Allah kuwa ugu horreya inay soo noqon doonaan, laakiin hadda kuwa soo caafimaada oo dalka gudihiisa wax looga qabtay, Seenabirey baa ka mid ahayd oo alxamdulilah maalin dhawitaan arkay oo buro laba meel laga qalay. Marka waxaan ka hadlayna waa qof noloshiisa iyo rajo qof in la soo celiyo, taasoo saameyn ku leh bulshada, qofkaasoo bulshada wax tari doona.
Waa tahay, aad arrintaas aadaan kaaga mahadcelinayna laftarkeenna, waana kugu bogaadinaynaa. Maalintii aad timid waxbaad ballan qaaday, habeenkii halkaan aad ka khudbeynayso kugu horreysay waad xasuusataa, xataa labiska aad gashaneed. Ballanqaadyaad samaysatay inaad biyo nadiifa iyo maaragtay Muqdisho heli doonto, inay waxbarasho lacag la'aana la heli doono, in amniga wax laga qaban doono, in la iskaashan doono, in gobolka Banaadir. Arrimihii maxaa kaaga qabsoma isleda?
Horta runtii mar kastoo qorshe lala yimaado waa xaqiiqo in qorshaha dhammaantood ay wada dhammaystirmin, laakiin qorshaha mar kasta uu leeyahay hiigsi fog iyo uu leeyahay fulineed. Aan wixii noo soo qabsoomay hadda intii aan soo joognay tan iyo Abriil ilaa iyo sanadkii soo dhammaanayay ee 2017, wixii oo inoo qabsoomi waayna waxaan rajeynaa inaan qabanno sanadkan bilaha ugu horreeya. Haddaan tusaale yar ka soo qaato, ballanqaad badan oo aan sameynay way jirtaa, laakiin maxaa inoo suurtagalay, maxaana ku guuleysanay? Aan haddii ay tahay waxbarashada qayb baan ka qabanay, aan haddii ay tahay adeegyada asaasiga qayb baan ka qabanay, haddii ay tahay caafimaadka qayb baan ka qabanay. Laakiin waxa ugu weyn runtii aan qabanay waxay tahay kalsoonida shacabka. Waxaan qabanay bulshadu inay noqoto inay muujiyaan dareen lahaansho oo ay ka mid noqdaan bulshada qaybta leh. Tusaale ahaan, haddii qofka uu bilicda magaalada dhaliil ka qabo ama waxqabadka magaalada uu wax ka qabo, Annagu waxaan alxamdulilah wadajir ugu guulaysan anagoo kaashanayna dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Banaadir in qof walba mas'uuliyaddiisa uu qayb ka qaato, uuna aamino inuu waxaan asaga uu leeyahay. Waxa ugu weyn dadka aan gaarsiinayna waxay tahay annagu waxaan nahay adeegyaal dadkaan u adeegnaa. Adeega dadka aan gaarsiinayna waxaan ku gaarsiin karnaa keliya dadka wadajirkooda. Waan ognahay magaalada Muqdisho budgetkii ku filnaa ma haysato, waa xaqiiqo. Waan ognahay magaalada Muqdisho awooddii iyo itaalkii ay lahayd ma lahan. Waan ognahay magaalada Muqdisho duruufo u gaar baa jira, laakiin waxaan ognahay rajadu inaysan yarayn. Soo nooleynta rajada ayaan dadaalka saarayna iyo bini aadanka sida loo abuuro. Waxaan ka wadaa micnaheedu abuuradda bini aadanka oo ah qofka in lagu abuuro dareen wadaniyadeed, in lagu abuuro dareen iskaashiyadeed iyo ugu dambeyn in lagu abuuro dareen riyada magaalada Muqdisho la rumayn karo lana suurtagelin karo. Taabaa noo suurtagashay.
Waana ku socotaa hadda.
Alxamdulillah, way noo Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda.
Wixii aan ku qabsoominna waxaad samayn doontaa. Waa tahay. Arrinta budgetka soo hadal qaaday. Gobolka Banaadir dhinaca maaliyadda wuxuu leeyahay 15%. Maalin walba waxaad codsatay wasaaradda maaliyadda, waxaad ka codsatay in 10 lagu daro, 25 la gaarsiiyo. Arrintaa waa lagaa diiday. Sababaha lagaaga diiday waxaa la sheegaya inay tahay la xisaabtan, macnaha xisaabtan la'aan gobolka Banaadir maaliyaddiisa aanay xisaab celin samaynin. Arrintaa ka war.
Waad mahadsanta. Horta runtii ma dhahay waa la diiday oo qofna ma aysan diidin. Annagu waa qorshe waxay ahayd aan hor dhignay aan golaha wasiirada oo aan ka codsanay. Marka horta diidis ma dhahayo oo lama soo diidin. Aan haddii ay tahay aan budgetka la xisaabtankiisa iyo miisaaniyadiisa gobolka Banaadir, waxaa runtii sharaf noo ah annagoo joogno aan 3 bilood ka yar inaan aasaasnay oo suurtagelinay aan maamulka miisaaniyadda dadweynaha ama public finance management oo weli lahay financial management system, kaas oo suurtagelinaya in uu lahaado waa yacni sanadii wax transparency, isla markaasna aan automated ah oo aan manual ahayn. Taa macnaheedu wuxuu ahaa kow in la helo miisaaniyad ummadda ay u wada jeedo aan qarsooneyn oo aan soo bandhigno, aan baxda saxaafadda la wadaagnay, saaxiibada beesha caalamka la wadaagnay, dowladaha dowladdeena qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka la wadaagnay iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan tusnay inuu budgetkeena sidan yahay, waxa ina soo galana cad yihiin, waxa inaga baxa cad yihiin. Waxaa taa dheer, waxaan ugu talagalnay waxa ugu weyn waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa, la xaqiijiyo maamulkeenna inuu yahay maamul ka fiyow, ka caafimaad qabo musuq maasuqa, taas oo aan ahayn hadal laakiin ficil ah.
Wax la taaban karo. Maxay xildhibaanada qaar marka ugu doodaan inaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ba aanay soo celin wax xisaab celina?
Systemkiina aan dejinay.
Xildhibaanada qaar waad aragtaan malaynaya, maxaa dooda keenaya?
Runtii aniga maanan arkin doodaas, laakiin wax la soo celina ma jirto. Haddii aad hadda u baahatid online baa ku helaysaa.
Oo la ogaan karaa.
Waad heli kartaa.
Waa tahay. Arrimaha nadaafadda gobolka mar baad bilowday olole aad u fiican runtii, 7 maalmood iyo maqan adiga laftigaa gacantaada ku xaaqday, dadka dhex gashay, bulshadii samaysay. Haddana waxaa moodaa in maalmahaas kadib aan la samaynin oo nadaafadii magaaladu ay aada u liidato. Ma 7da maalmood ay ku ekeyd hawshaadu mise baleynaa jira qorshe ah?
Horta waad mahadsan tahay. Horta intaa kuma ekayn oo wuu socdaa.
Haye.
Aan maalin walba oo khamiisa u dambeysa bisha, khamiista u dambeysa bisha baan mar walba qabanaa taa. Khamiistii hadda u dambeysa baan fulinay oo aan ka fulinay Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, halkaa aan tagnay, aan ka fulinay sidoo kale isgoyska Sanca, isgoyska Afar Darjiina, ilaa aan soo gaarnay Liido, oo dhammaan ka qayb qaateen shaqaalaha dowladda hoose oo dhan iyo gobolka Banaadir. Taa way socotaa oo bil walba waa la qabtaa, laakiin haddana waa run, nadaafaddu iyo nalayntu magaalada wax sahlan maaha, wax habeen iyo maalin iyo bilo ku imaanaya maaha, wax maamul keligiisa uu qaban karana maaha, laakiin waa wax qaybteeda ay kaga aadantahay hadday noqoto, hadday tahay dhaqaalaha. Codsiga dhaqaalihii aan codsanay qayb bay ka ahayd, way ku caddeed budgetkii aan codsanay.
Nadaafadda.
Nadaafadda qayb bay kaga caddeed oo ah qaabkii aan agabkii iyo wixii loo baahnaa lagu qaban lahaa. Waxa ugu weyn oo ayadana taa qayb ka ah waxay tahay degmooyinka haddana ay wadaan dadku in lagu baraarujiyo laftirkooda inay qayb ka noqdaan in nadaafaddu ay qayb ka sameeyaan. Laakiin annagu waxaan markasta diiradda saaraynay qofka waxa laga qaada ma lagu celiyey, oo macnaheedu canshuurta qofka uu bixiyey ku celinteeda waxaa ka mid ah nadaafadda. Marka saa darteed hanaankii maadaama aan wadno oo canshuurtii hadda ay canshuurta beriga dowladda hoose keliya aysan qaadin oo wasaaradda ay qaado, ayaa keenaysa in aan muwaadinka waxa uu mudnaa lagu celin.
Wasaaradda maaliyadda
Laakiin qorshaheena waxa uu yahay nidaamka nadaafadda hadda aan u wadno ee bilaha siduu ololahaas ahaa waa sidiisa, marna ma istaagin, mar kastana waa wadnaa, laakiin haddana inay ku dhinac socoto nidaamkii waajibaadka saarnaa qof walba inuu sameeyo.
Guddoomiyaasha degmooyinka canshuuray ka qaadaan deegaanada iyo ganacsatada iyo guryaha iyo lacagahaasi waxaa la yidhahdaa degmadaasi ku haraan oo maamul gobolka Banaadir mararka qaar ma soo gaaraan. Arrintaas ka war.
Waad mahadsanta. Horta canshuuraha, canshuur marka qaadisteeda sharci bay leedahay. Canshuurta la qaadi karo oo sharci leh baa jirta. Aan maaha guddoomiye degmo keliya wuxuu qaaday. Canshuurta waa dowladda hoose iyo nidaamka loogu talagalay baa canshuur lagu qaadaa. Haddii canshuurta uu sharciga qabo ee la qaadayo, way soo gaartaa gobolka Banaadir, maamulkana waa wax uu ka warhayo, laakiin
Waa lagula xisaabtama degmooyinka guddoomiyaasha.
Isla xisaabtan la'aan ma jiro, isla xisaabtan mar kasta wuu jira.
Waata dadka ku yidhaahda maalintii xilka lagu magacaabay, inkastoo markii ugu horreysay aad samaysay dad aan gobolka Banaadir ka soo bixi jirin inay guddoomiyaal ka noqdaan, Oo ay ahayd arrin runtii lala yaabay oon guddoomiyaasha ka horreeyay ku dhiiran. Haddana waxaa la leeyahay guddoomiyaasha dhammaantood waa qurba joog. Maxaa kuu diida kuwa gudaha?
Waad mahadsantahay. Horta dhammaantood maaha qurba joog, qayb ka midaba ah qurba joog. Laakiin haddana Laakiin waa dad uma badna runtii.
Waa u badan yihiin.
Laakiin waa dad oo halka dalka joogay oo muddo joogay. Haddana anagu aan Soomaalida dhaqanka aan leenahay waa ka duwanahay dadka kale xaqiiqatan taas. Dhaqanka aan leenahay oo cad waxa ay tahay qofka xataa hadduu dalka dibaddii ku noolaa, si toos iyo si dadbanba bulshada ugu xirnaa, qayb buu ka qaadan jiray. Maahan dalalka oo kale, dalalka kale oo Soomaali dalkood markaa tagaan aan dib usoo eegin ama xiriir aan la lahayn.
Fiican, waa soo laalaabtaa.
Xiriirkeena joogtu ahaa, waan la soo laaban jiray. Marka Soomaalida way adag tahay qurba joog in la yidhaahdo. Marka waa dad islahaa mar kastaba.
Ha, marka saasa ku xulatay. Waa tahay. Guddoomiyihii ka guddoomiye Tarsan markaan kasoo bilowno, degmada gobolka Banaadir soo maray, wuxuu dhisay 23 kilomitr oo jidada, Madaale 17 kilomitr uu sameeyey. Mungaab oo adiga guddoomiyihii Madaale ka horreeyey ahaa, isagu fisha gobernu dhisay oo hadda aan fadhino maanta aqalka dowladda hoose. Adiga maxaa lagugu xasuusan doonaa? Maxaa lagaa qorayaa inaad noo dhisayso?
Horta runtii annaga wax badan baa horta rajaynayna, laakiin midda ugu muhiimsan laguna xasuusan doono oo haddan aan wadno waxay tahay dadkii isticmaal lahaa inaan dhisno.
Dadka inaad dhisto.
Dadka ayaan dhisnay.
Waa qorshe ka duwan marka halkii dhismayaasha iyo waddooyinka la sameynaya, adigu dadka dhisaysaa.
Muhiimadda waa dadka inaad
Waa runtii aragti fiican waaye. Gobolka Banaadir xuquuq wuxuu ku leeyahay aqalka sare inuu xubno ka yeesho. Ma ugu maqan tahay?
Xaqiiqatan de waa sida aan sheegay, 3 milyan oo qof horta matalaadooda waa in la helaa muqadas taas. Laakiin haddana shuruucda iyo maadaama ay labada gol hor taallo, waa sida aan sheegay, aragtida aan wadno ee ku aadan iyo hay'adaha dowladda ee dastuuriga ayay sii mari doonaan insha Allah.
Waa kala hadashataa.
Waa waajibtaa.
Waa martay. Waa tahay. Arrimaha markaan galno dhulka, waa arrimaha ugu khilaafaadka badan. Guddoomiyaashii kaa horeeyey waxbaa lagu tiltilmaamaa. Adigu ma isleedaa ma lagugu eedeyn karaa wax dhul ah?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta runtii dee dal kastaba oo kasoo laabto duruufaha dagaal iyo dhibka jiro, mar kastaba issueska ugu weyn ee dalkaa qabsado waa arrimaha dhulka iyo guryaha la isku haysto. Badanaa way dhacdaa dalalka dib usoo laabtay.
Si fiican.
Dalalkaas ay si baaxad leh ay runtii usoo wajahaanna waa dalal muddo kooban dowlad la'aan ahaa ama kasoo kabsan kara, ama runtii haddii la yidhaahdo dib ha loo baaro ama track record ha la sameeyo, wax lasoo heli karo.
Si fiican.
Waxaan ka hadlaynaa aan sanooyin badan oo aan adduunyada kale hore loo soo arag dal intaa soo maray. Waad qiyaasi kartaa duruufaha ee record marka la yidhaahdo ama kayd ama wax la halmaalo inta ay la eg tahay. Laakiin waxa oo ugu weyn marka aan leenahay, haddaad hadalkii baan u laabanaya, dadku baan dhisaynaa, waxa ay tahay dhisida dadka ayaa qayb ka qaadanayso inay dadku waajibaadka saaran ee ah kan cadaaladda, kan garsoorka, kan hanti isu celinta, kan dib u heshiisiinta, dadku inay inta wada fahmaan kuna baraarujino. Taa waxaa keeni kara dad mas-uuliyiin ah oo qayb weyn ka qaata in ay si yacni oo dhow ula shaqeeyaan guddiyada ka jira labada gole ee baarlamaanka ee hanti isu celinta dib u heshiisiinta ka mid ah.
Si fiican.
Taa ayaa qayb weyn ka qaadanayso inaan qayb ka qaadano nidaamkii, farsamadii iyo wixii loogu talagalay maamul gobolka Banaadir. Dowladda hoose waa u diyaar.
Caasimadda marka la yidhaahdo, waa caasimaddu waa isha waddanka waaye, waa meesha diblomaasiyiinta ama laga eego. Ma jira wax city plan ah ood noo dejiso caasimadda aad ugu tala gashay in bilicdeedii, sharafteedii, karaamadeedii lagu soo celiyo?
Waa mahadsanta. Horta caasimadan dee waa hooyadii Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inay astaan u tahay dhammaanteen, inoo tahay astaan ama identity ay inoo tahay.
Si fiican.
Waa ina hor yaalla master plankii magaalada, qorshihiisa waan haynaa. Laakiin haddana waxaan ku celinaya hadalkaygii ahaa, Muqdisho waxaa lagu soo laabtay iyadoo aan diyaar ahayn.
Iyadoo aan diyaar
Ayadoo aan diyaar ahayn macnaheedu hadday noqon lahayd imkaaniyaadkii loogu talagalay ama facilitieskii loogu talagalay, laakiin meesha aan ka nimid, haddii ay tahay sanad ka hor, haddii ay tahay dhowr sano ka hor. Tusaale ahaan, waxaa iga horreeyey guddoomiye hore iga horreeyey, howl buu qabtay, mid baa kasii horreeyey, howl baa la qabtay, qofba meel buu kasoo qabtay. Marka maanta waxaan isleeyahay waxay joogtaa meel hore looga sii socon karo. Riyada aan rabno iyo Muqdishada aan rabnana oo aan ku fikirin, hadday tahay mid ummadda kala qancisa, dadka martida inoo aho oo halkan imaaday ee diblomaasiyiinta ah iyo dad ku dhaqanba, iyo maadaama ay tahay caasimaddii Soomaaliyeed, in ay gaarto meesha ay tahay, qorshaheeda iyo cilmigeeda intaba waa oon haynaa.
Waa tagtay qurbaha, waa tagtay. Caasimaduhu waxay leeyihiin isbaysyo iyo jardiinooyin iyo dhul aada u qurux badan, islaamiyo waaweyn. Muqdisho meelihii jardiinooyinka u ahaa xataa waa la dhistay, laamiyadii o dhan waa lasoo wada ciriiriyey. Hadday sidan kusii socotona, waxaa dadku ka shaki qabaan in laamiyada waaweyn bartankooda laga dhisto wax. Arrimahaas maxaa wax looga qaban lahayd?
Waa horta runtii inta aad sheegaysid waa wax dadku runtii oo ay wada arkayaan dhammaantood.
Si fiican.
Balse waxaan ognahay
Waa kaa horreeyeen, adiga waa kaa horreeyeen, hortaa la dhistay.
Balse waxaan wada ognahay kulligeena, waa hadalkii baan ku laabanaya, in dadka la dhisaa wax muhiim waaye oo aragti badan laga qaataa oo la fahmaa. Qorshahaasna maaha qorshe qof keliya ku kooban, laakiin dadka dhan waa inuu wada gaaraa. Magaalo sidooda sida Muqdisho oo kale waa magaalo u baahan inay fido, maadaama bulshadeediina ay badatay, Mar kastana horumar dheeraad ay samaynayso.
Si fiican.
Aan adduunyada kale way jiraan magaalooyin oo saasoo kale cariiri u ah oo dhibaato badan ay ka dhacdo, laakiin haddana Muqdisho waxay hiigsanaysaa isbeddel oo ay dadkeeda sameeyaan, kuna sameeyaan hanaan xasilan, hanaan la iswada aqbalsan yahay iyo hanaan sharciga uu shaqaynaya, kaa oo dhammaantood inoo horseedayo Muqdishada aan rabno.
Dhowaan waxaa qolo IDP-yada ayaa waxaa si xun maaragtay maqan inaad adigu waxaa laga yaabaa maanta madaxdeenu go'aamo aysan iyagu soo saarana waxaa gaara dadka ka hooseeya. Marka waxaa loola dhaqmay alaabtoodii, dugsiyadii qur-aanka, iskooladii, wixii waa laga jajabay. Dowladda maxay halkaa ka damacsan tahay?
Waa mahadsanta. Horta annaga aan maamul gobolka Banaadir arrintaa waan ku baxnay oo dadkii waa la qaybsanaa runtii. Dadku inkastoo markii horeba laba meel Dadkii marka hore laba meel la kala geeyey, qaybtii la geeyey bay dad ka soo laabteen oo yidhahdeen waa nagu fog tahay, saa darteed meesha ay ku soo laabteen uma diyaarsaneen oo waxay ahayd meel bannaan.
Iyagoon loo digin weliba.
Kow, annaga waxaan xaqiijin dadka horta meesha hadda ay imaadeen in dadkii lahaa laga kireeyey, dad baa lahaa oo waa private, dad baa iska lahaa.
Fiican. Goofaf ay ahaayeen.
Inta goofaf bay ahaayeen. In dadka laga kireeyo, la xaqiijiyo in dadkan uusan dhib ku dhicin oo loo kireeyo oo 4 sano iyo bar baan kireynay si aan xadgudub meesha uga imaan.
Si fiican. Si fiican.
Waa mid. Midda kale aan sameynay waxay tahay aan gurmadka degdega ay ku saabsan aan agabka bini'aadanimada baan gaarsiinay, hadday noqon lahayd agabka teendhooyinkii iyo waxyaabahaas wax la mida, si aan ula tacaalno xaaladooda.
Si fiican.
Waxaan xaqiijin Meel kale aan dejinay oo aan runtii ugu dadaalnay.
Meel kale aad dejiseen. Bravo, bravo.
Hay-adaha amnigana waan wargelinay, qaybay nagala qaateen oo ah dadkaas tabaalaysan inaan dhib loo geysan habeenadii oo kale inta ay ka deegaamoobayaan.
Waa ka shaqayseen.
Waa ka shaqeynay arrintaa.
Meel kale loo raray.
Arrintaa waa ka
Dhulka maxaa laga damacsan tahay marka? Gobolka muxuu ku damacsan yahay?
Dhulki.
Dhulka laga kiciyey dadkan.
Dhulka horta qof baa iska leh oo maaha dhul qof uu leeyahay, amar maxkamadeed baa horta oo dhulka lagu saaro, qof baa iska leh dhulka.
Waa tahay. Aan usoo daadego gabagabadii waraysigayga, inkastoo su-aalo yaroo kaftana ay ii dambeeyaan. Dad badan waxaa la leeyahay ama aada magaalada ugu jirta in adiga iyo madaxda kaa sarreysa aad isqaniisantihiin, sida ra-iisul wasaaraha. Arrintaa maxaa ka jirta?
Horta waxba kama jiraan taas.
Taa waa beeninaysaa?
Waxba kama jiraan.
Waa warsuuqeed.
Taas waxba kama jiraan.
Oo hadda waxaa leeyahay waxaa ka joojiyey shirkii ra-iisul wasaare waa.
Waxba kama jiraan taas.
Waa tahay. Maxaa ka jira marka in maanta Soomaaliya madaxnimadeeda meeshii la rabay in madaxweynuhu ugu awood bato, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, governorka, wasiiradu ku xigaan, speakerka ku xigo, wasiirada golaha guddi fulinta, garsoorka, governorka uu awood badan ku yeesho dalkii oo isagaa governorkii ah, madaxdu inay si hoose u kala awood badan tahay, agaasimaha inuu ka awood badan yahay gubernatoraha, gubernatoruhu inuu ka awood badan yahay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha inuu ka awood badan yahay madaxweynaha, oo madaxweynuhu loogu tabar yar yahay? Arrintaa maxaa ka jirta?
Horta runtii aan dadku ma aqaan awoodda horta ay fiirinaan, laakiin annaga waxaana saaran dhammaanteenna, waxaana saaran dadkan inaan u adeegno, waajib baana saaran.
Si fiican.
Awoodda loo baahan yahay shacabka la rabo inay kasoo dhexbaxdo.
Si fiican.
Awoodda cidda iskale waa shacabka, waxaa iskale muwaadinka awoodda iskale.
Si fiican.
Isaga ayaa sax inuu nala xisaabtamo dhammaanteen. Awooddu Ilaahay ka sokow shacabka iskale. Annagu waxaana saaran inaan wada adeegno. Qof kastoo ka mid a dowladdana waxaa saaran waajib inuu ka adeego. Hay-adaha dowladda kala duwan waxaa saaran waajib ah inay dadku u adeegaan, dadkana u shaqeeyaan. Awoodduna waxaan aaminsanahay waa mid shacab ka soo baxday ee dhammaanteedna hagta.
Taasaa sax.
Taas baan aaminsanahay.
Waa tahay. Gabagabadii marka su-aalaha kaftankaa rabeen, waqtigaaga firaaqada maxaa samaysaa?
Runtii waa haddii aan waqti firaaqa helno, laakiin anagu badanaa waxyaabaha noogu muhiimsan waxay tahay firaaqo kasta aan helno waxaan maskaxdeena gelinaa, xaqiijinaa inaan ogaano dhib meel uu ka jiro oo magaaladan qof shakhsiya dhibaataysan, muwaadin u baahan in la gargaaro, iyo sidoo kale inaan aragno fariimaha shakhsiyan aniga oo kale fariimaha dadka ii soo diraan inaan akhriyo oo aan arko, yacni haddii dhib uu jiro iyo haddii uu wanaag jiraba intaba aan ku baraarugo, si aan u xaqiijiyo qof kastoo muwaadina oo akhiran la weydiin doono, dadkuna igu xisaabtami doona inaan warkiisa ay soo gaaro ama fariintiisa aan helay.
Xagee kala socotaa marka fariimahaas?
Runtii aan inta badan Soomaalida waxay soo diraan text message soo diraan, Qaarna social media ku soo diraan, laakiin inta badan telefonka ayay fariimo ku soo diraan iyo waraaqada, oo maadaama sanduuqa cabashay aan sameyno waraaqadaha la keeno ayaa inta badan waqti ku bixiya inaan aqriyo.
Social text message. Cuntadaada ka war, noocyadaa jeceshahay?
Aan runtii dee aniga waxaan aad aad u jeclahay cuntada oo dalka ka soo baxda.
Si fiican.
Taas baan big fan u ah aniga.
Macnaha cuntada soorta, cambuulada, canjeelada, noocyadaas.
Waxaan jeclahay cuntada dalka.
Whatever Soomaaliya wax productkeeda ah.
Cuntada dalka
Waa tahay. Isboortiga see isku tihiin?
Waa isku fiican sportiga.
Weliba laba jeerna gobolka waxaad ku qabatay kubado, horyaalaad ku samaysay, waad furtay. Kubadda cagtana waa ku fiican tahay. Naadiyada waddanka yaa taageertaa?
Aniga runtii dee hadda haddii aan sheegi lahaa, maadaama dhawaan aan dhis rabno naadigii dowladda hoose ee Minishibia, Taas ayaan xoogga saarnaa insha Allah.
Minishibia. Naadigaagaa dhisanaysaa?
Insha Allah.
Minishibia oo la soo celina wasiirada keliya maadaama hadda uusan ku jirin.
Insha Allah. Insha Allah, waa ku dadaalaa.
Haye, qurbaha Yurub yaad ka taageertaa?
Way fara badan yihiin kooxa aan taageero. Ingiriiska oo kale waxaan ka taageeraa Manchester United baan taageeraa.
Manchester United, good.
Dalal kalena kooxo kale aan ka taageeraa.
Spain?
Spain waxaan taageeraa Real Madrid.
Real Madrid. Waxaan malaynaa inaan isku kooxnahay, laakiin England inaan ku kala duwannahay. Waa tahay.
Su-aasha ugu dambaysan rabaa marka inaan ku weydiiyo oon barnaamijka iska soo gabagabayn, anoo kaaga mahadcelinaya runtii waqtigaaga iyo firaaqadaada iyo fursadaada. Buugaagta yaa akhrisaa? Keebaa ugu akhris badanta?
Runtii way kala duwan yihiin buugaagta, way kala duwan yihiin. Kuwa Soomaalida oo kale waxaan aad u akhriyaa taariikhda Soomaaliya ayaan runtii aad u akhriyaa oo u baahan, iyo sidoo kale waxaan aad u tixraacnaa aan af Soomaaliga oo runtii waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulno Cabdalla Mansuur oo aan Talyaaniga kula kulmay Roma, oo isoo guddoonsiiyey buug runtii aad uga hadlay afka Soomaaliga siduu qani u yahay iyo in ay tahay in dib loo xasuusto. Marka maadaama waajibaad uuna saaran yahay, gaar ahaan aniga aan mayor ahay oo sidoo kale ayadan aan ahay aan governatore, waxa ugu horeeya ay saaran waxay tahay aan taariikhdii magaaladan Muqdisho iyo Maamulkii ee magaalada Muqdisho ay soo martay iyo wixii soo saxmay, wixii soo qaldamay iyo shuruucdeeda inaan aad saaro.
Inaad raadiso. Aad iyo aad waad mahadsantahay.
Adiga mudan. Mahadsantahay.
Kaaga mahadcelinaya waraysiga iyo fursadda aad Horn Cable TV siisay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Adiga mudan.
Aad waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waraysiga koobnaa aan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabit, aad iyo aad aan uga mahadcelinaya fursadda uu siiyey Horn Cable TV oo runtii aqalka dowladda hoose uu aad noogu soo dhaweeyey. Waa nin dhallinyara sidaad la socotaan, muddada kooban uu joogana waxyaabihii u qabsoomay iyo waxaan u qabsooman intaba waxaad ka heli kartaan waraysiga. Dib intaan u kulmi doonno waraysi caynkan oo kaleeta ah, waxaan u mahadcelinayaa Naqiib iyo saaxiibkay Zakariya oo dhinaca kaamarooyinka noo haya iyo dhammaan intii gacan ka geysatay inuu suurto galo waraysiga aanu maayarka ugu nimid ee aqalka dowladda hoose. Dib intaan u kulmi doonno, waa anigoo dul yaroo idin leh nabadgelyo.